Horta Cabdisaaq Bindhe, aad baan kugu mahadnaqayaa. Mahadnaqana Astaan baan u mahadnaqayaa oo yacnihii qaybka ciyaaraha aad uga qayb qaadata. Kabacdi markaan taa ka imaado, kooxdan Gaashaan waa koox aan in badan soo ciyaariyey, 13 sano, 14 sano meelahaas soo ciyaariyey. Waa koox weyn oo de kolley miiqaankeedu weyn yahay. Kolley anigoo ciyaartooya markii anoo macalin markii igu horreysay aan ka hor imaado ayay ahayd. Kolley wallahi guul weyn oo muhiim oo aan aad ugu faraxsanahay aan ka gaadhay, maadaama de weli Gaashaan ciidanka asluubtu ayna ka badin, taasina taariikh bay iga tahay. Waa taariikhdii markii horeysay, markii hore Gaashaan aan ka badiyo, markii kuwada Gaashaan ciidanka asluubta ka badiyaan intan iyo dee horyaalkii aan ku tartamayno maanta oo maanta aan gaadhinay natiijo fiican.
Marka taariikh wanaagsan baad kulankan samaysay.
Insha Allah billahi kariim, waxaan rajaynayaa in dee kolley aan kusii tartamno horyaalkii.
Runtii telefishinka Astaan aad baan u salaamaya, aadna waad mahadsantihiin. Runtii maanta waxaan ciyaaraya 30 daqiiqo. Runtii 30 daqiiqo kooxdeeda laba goolna waa caawiyey, goolna waan dhaliyay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Runtii waxaan ka soo kabanay guuldarro labadii maajo u dambeeyey nagu yimiday. Hadda waan soo kacnay oo 12 dhibcood baan leenahay. Markii hore 9 dhibcood baan lahayn. Runtii Bilayska oo kale hadda waxa uu leeyahay 20 dhibcood. Runtii waxaan rajaynayaa 10-ka maaj ee hadda noo haray inaan guulaysano insha Allah, hogaankana aan qabanno. Aadna dareenkaygu maanta waa u kacsan yahay oo aad baan u faraxsanahay guusha quruxda badan leh ee aan gaadhnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa ku salaamaya adiga iyo Astaan Cable. Wallaahi ciyaarta waxay nooga dhignay muhiimad gooniya, waayo waxaan lahayn 9 dhibcood. Haddii nalaga badin lahaa waxaan degi lahayn kooxaha lix dhibcood ku dhaadhici lahaa. Deedna guusha waxay nooga tagtay inaan tartan gelino insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan intaa ayaan ka badan dadaalo. Kooxdeedana waxaan rajaynayaa in ciyaarta ciyaar ka badan aan rajayno. Kooxdana la ciyaartay kubad fiican bay nala ciyaartay. Dee dadaalka oo sii wadana imika hami baan leenahay inaan ku tartanno liiga dee, maadaama kaalinta afraad soo galay.